Xisbullah ayaa Arbacada maanta ah sheegtay in taliyahii sare ee militariga Fu'aad Shukr uu ku sugnaa dhismo ku yaala koonfurta Beyruut oo ay Israa'iil ku dhufatay gantaal maalin ka hor, balse aan la ogeyn xaalkiisu sida uu yahay. Duqeyntan oo ay xigtay mid kale saacada kadib ayaa lagu dilay hogaamiyihii siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya oo ku sugnaa Tehraan, taasoo kicisay cabsi laga qabo in dagaalka Gaza uu isku bedelo colaad gobolka oo dhan ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarkooda Talaadadii ay kaga takhaluseen Shukri oo ahaa taliyihii ugu sarreeyay ee Xisbullah oo ay ku eedeeyeen inuu fuliyey weerarkii gantaal ee lagu qaaday buuraha Golan oo ay la wareegeen Israa'iil, ayna ku dhinteen 12 caruur ah magaalada Duruus Arab. Xisbullah ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in taliyaha weyn ee jihaadiga ah Fu'aad Shukr oo loo yaqaano Xaaji Muxsin uu ku sugnaa dhismaha ay bartilmaameedsadeen cadowga, sida ay sheegeen kooxda Xisbullah. Samata bixiyaashu waxa ay ku howlanaayeen ama ay weli ku howlan yihiin sida ay uga markaasi gurman lahaayeen burburka soo gaaray dhismahaasi, waxaana la sugayaa natiijada kasoo baxda howlgalkan ku saabsan xaalka taliyaha iyo shacabkii kale ee iyaguna ku sugnaa dhismahan, ayaa lagu yiri bayaanka. Isagoo shir guddoominaya shirka golaha wasiirada Arbacadii, ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati ayaa ka digay arrimahan, waxaana uu sheegay in arrimuhu waxa ay ku bixi karaan gacanta haddii cadowgu uu sii wado taxadar la-aanta iyo waalida dembiyada dilalka ah, ayuu yiri. Duqeynta ka dhacday xaafadaha koonfureed waa weerar loo geystay, buu yiri, dadaalada xaaladda lagu qaboojinayo. Mikati mar uu hadal ka jeediyey kulankaasi. Xafiiskiisa ayaa sidoo kale soo saaray qoraal arrintaasi uu kaga hadlayo, isagoo intaasi raaciyay Lubnaan ma rabto dagaal. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in afar qof oo rayida oo laba dumara iyo laba caruura lagu dilay duqeyntaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa Shukri ku tilmaamay inuu yahay taliyaha ugu sarreeya ee militariga Xisbullah iyo gacanta midig ee madaxa kooxda Xasan Nasrullah.